Markii aan ku dhahay waa in aad i siidaa 3 beri oo aan go'aankayga kama dambaysta ah ku soo gaarayo, waxaan rabay in aan kuu sheego in aan ahay xaamilo ama aan uur kuu leeyahay. Laakiin markii aan ogaaday in aad go'aankaaga ku taagan tahay oodan weli isbedelin, aniga aad ayaan u niyad jabay oo qalbiga ayaad iga jabisay. Haddaba maxay tahay waxa gabadhan uu ku qalbi jabiyey? Waa qisadeena koowaad ee maanta. Fadlan like. Qisadeena labaad ee maantana waxay tahay wuxuu u dalbaday ama ku dalbaday nin soo dilo inta uunan soo gaarin xafiiska uu ku ballamiyey. Laakiin waxaa naxdin iyo fajac ku noqotay markii u yimid ninkii in la dilo la rabay oo wax dhibaataa asuu qabin xafiiskiisa ugu soo galay. Haddaba maxay tahay sababta keentay in wiilkan lagu dalbado nin dilo? Sababta uu uga badbaadayna maxay tahay? Qisadeenna ayaan ku bara doonaa. Labadeena qisana waa laba qiso oo maxaa la yidhahdaa cajiib ah, mid walbana cibradeeda leh. Qisooyinkan waxaa loo soo bandhigaa in lagu cibro qaato, lagu waana qaato. Qisooyinka waxaa kaa rajeynaa in aa fahantid nuxurkooda, aadna aad u dhageysatid. Fadlan like-na noo saar, share-na noo dheh. Abti, adeer, eedo, aboowe, abaayo, mansab walba oo meesha aad ku joogtid aan kaaga codsanayaa. Like-ta waxay naga caawinaysaa dhiirigelinayna noqonee, share-tana dad badan inay nagu soo darsamaan, channelkana kamid noqdaan. Haddii aad ka heshay muuqaaladeeda inaad like iyo share ii sameysaa kaa codsanayaa. Ila daawo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran Umu Suuna waa idin salaamay meel walba ood joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub ama qisooyinkeeni. Maanta waxaa idin wadaa laba qiso aad u cusub. Asxaabta gadaal noogu soo darsoomi doonta ama muuqaalkayga hadda kadib arki doontan, waxaa idin leeyahay welcome. Channelku waa channelkiina, ha ismartiyeynina, like iyo share-ta noogu dadaala insha Allah. Asxaabey, labada qiso oo noo wado waa qisooyin aad iyo aad cajiib u ah. Qisadeena ugu horeyso oo maantana waxaa waaye gabadhan waxay kasoo jeedaa, maxaa la yiraahdaa, gabadha oo qisada ay ku socoto waa maxaa la yirahdaa gabar maskax badan, yacni Ilaahay siiyey, maxaa la yirahdaa, caqligeeda oo foorta yahay. Qisadana ka arki doontaaye sida u dhaqmeyso. Marka gabadhan Shayma aa la yiraahdaa, maskax oo Ilaahay siiyey, caqligeeda waxaa waaye caqli maasha Allah dadka gabdhaha kaleeta ka weyn, meeshaadna ku arki doontaa. Gabadhan marka waxay isguursadeen wiil injineer ah, injineer weliba dhanka maxaa la yirahdaa korontada ku takhasusay. Xaajigeeda yacni safar uu shaqadiisa u aadaa, bishii hal mar uu imaadaa. Kadib waxaa dhacday in Ilaahay amarkiis markay aroostay ee Ilaahay ka dhigay aroos uur leh, maasha Allah. Waxaa dhacday marka arooskii uurkeedii ama markay xaamilo ahayd 8 bil ee gaartay in Ilaahay yacni uu cunugii caloosha ku dhex dilo oo meeshaas cunugii ku dhinto. Waxaa dhacday marka muddo sanad ah inaysan dib dambe uur u yeelanin. Dhakhaatiir badanna ee u tageen. Dhakhatarkii ugu dambeeyey markay u tageen wuxuu u sheegay wax dhibi inaysan jirinin, yacni waqti walbana ay gabadhan uur qaadi karto, ay isdejiyaan. Kadib 2 bilood markay kasoo wareegatay waqtigii dhakhtarka uu la soo hadlay ee nala soo kulmeen, ayuu ninkeeda maalin maalmaha kamida u yimid Shayma, wuxuuna ku yidhi: "Waan ku jeclahay Shaymae, ilmahana waa ilmo jeclahay, inaa ilmo dhalaa rabaa, sidaas darteed waxaa go'aansaday in aan guursado." Gabdhow, saas haddii idin dhihi lahaa maxaa ku jawaabi laheedeen? Shayma markii loo sheegay yacni arrintii mufaaji'e ku noqotay, yacni way ka walwashay, way xanaaqday. Kadib way aamustay, waxay tiraahday: "Isheeg, arrintan ma iska dhaaftid guurkan?
Go-aan muu kaa yahay? Ma iska joojisid? Maxaa kuu qasbaayo? Aniga ilmaha Ilaah xaggiisay ka maqan yihiin, way iska imaan doonaan, iska sugno, degdega maxaa waaye? Waxay ogaatay marka ninkan inuu yacni guurka, maxaa la lahaa, oo yacni u diyaarsan yahay. Marka waxay dhahday, isheeg, maxay tahay degdeg iyo waxaas kugu jiro? Kadib wuxuu dhahay, aniga wax walbo waa ii diyaarsan yihiin, go-aankana waan gaaray. Kadib Shaymaa waxay ogaatay meesha ee sirta ka quruntay amase mucjisada ka dhaceysaa waxay tahay meeshan in uu gabadha uu ninkeeda guursanaya ee tahay saaxiibteed ee ku kalsooneed. Subxaan Allah, waa saaxiibteed ee ku kalsooneed, yacni wax walba u ahayd uuba ninkeeda guursanaya, ayadii iyo ninkeedii aa khiyaaneen. Kadib Shaymaa markii arrintii ogaatay, waxay ka dalbatay ninkeeda in uu furo. Haddana Ilaahay yacni maskaxuu siiyey, way fakartay. Waxay dhahday, waxaa kaa rabaa in aad 3 beri ii qabatid. 3 beri kadib waxaan soo gaari doonaa go-aankii ugu kama dambeysta ahay ee yacni nolosheeda, si ay gurigeedana u ilaaliso ay u fakartay. Kadib waxaa dhacday saddexdii beri markay dhamaatay, waxay isdhehday ninkaaga wuu iska dayi doonaa, ayadana arrin sirahay qarinaysay. Kadib waxaa dhacday in ay ninkeedii u imaatay saddexdii beri markay dhamaatay. Waxay ku dhahday, haye, go-aankaaga miyaa weli ku taagantahay? Isma bedelin miyaa? Markaas wuxuu ku dhahay, isbedelkaa ka hadlaysid maxaa waaye? Adiga arooska berri iska daaya, maanta inuu dhaco aanba jeclaa lahay. Markaasay dhahday, yaa, maanta inuu dhaco maa jeclaa laheyd? Haa. Way qososhay. Markaas waxay ku dhahday, laba shardiyaa wataa. Shardiga koowaad waxaa waaye in aa waalidkey ii geysid, waalidkeed oo Khaliijka deganaay, adigana aad guursatid, yacni guurkaaga ka hor inaa waalidkeyga aa yacni ii geysid aniga, kadib aa guursatid. Tan kalena waxaa waaye, hadda safarkan maahane safarka labaad oo aa imaan doontid in aad aroos ka dhigatid. Ayadana sir ayay meeshaas ka wadataa. Kadib okay oo dhahay, yacni wuu ka ogolaaday, ayadii waday safarkeedii u diray, asagana shaqadiisii u baxay. Kadib waxaa dhacday taleefanka iskala wada hadlaayeen. Maalintii ugu dambeysay oo shaqadiisa ka imaanayay ayay taleefankeedii dansatay. Gurigii markuu ninkan soo galay albaabka, wuxuu u imaaday alaabtii gabadhan ee wada aruursatay oo waxba oolinin. Kadibna wuxuu si kadiisa ku arkay warqadii caddeynaysay in ay Shaymaa uur u leedahay asaga. Haddana wuxuu arkay warqad kale oo ay ku dhaheedo, markii aan kaa codsanayay in aad 3 beri isiisid, waxaan rabay in aan kuu sheego in aan ahay xaamilo adiga uur kuu leh, laakiin markii aan kuu imaaday waa i qalbi jabisay. Markii aan ku arkay in aad ku dhadhaweysid guurka gabadhaas, aad ayaa u niyad jabay. Yacni waxaana kaa fileynin, wuu ka baxaa isdhahayay, wuuna iska dayi doonaa. Laakiin Soomaali waxay ku mahmaahday, nin meel caddahay meeli ka madow maahano. Ninkan nin hadduu damco inuu guursado, haddana lacag uu haysto, yacni oo ku tamaninayo, cid ka celi karta ma lahan. Laakiin Shaymaa waxay u degtay qodo aan caadi ahayn. Waxay dhahday marka lacagtii uu gabadha kale arooskeeda iyo dahabkeeda ku gada lahaana guriga u taalay, Shaymaa ayaa ka qaadatay. Ninkan aroos ayuu isku soo diyaariyey. Markaas waxay ku dhahday, lacagta aan kaa qaatane waa lacagtii yacni mu'aqarka ahayd oo markii gabadha furiin ee dalbato Carabta lacag gadaal laga geeyaa jirto, waa lacagtaas, xaq ayaana u leeyahay. Khiyaanada adiga iyo saaxiibtii ayaa bilowday. Marka waxay tiri, cunugan waa arki doontaa, aabihiis ayaa tahay, marka u baahatidna waa u imaan kartaa, aniga kaama xarimaayo. Khiyaanadana labadiina ayaa igu sameyseen. Waa kaasaa qisadeenina halkaasay ku dhamaatay. Ninkii inuu murug galo, arooskiisiina maxaa la yidhaha qalqal iyo maxaa la yidhahdaa uu meeshiis ku galo, asaga iyo gabadhii kale ee khiyaanada watay. Qisadeena halkaasay ku dhamaatay. Qisada Shaymaa maxaa ka baranaynaa? Waxaa ka baranaynaa horta Shaymaa waxay suubisa horta wax oo maxaa la yidhahaa la yaab leh. Ninkii arooska ahay Lacagtiisa dhammaay oo aroos inuu ku geli rabo iskula bogbogayo horta way ka qaaday. Maxaa kusoo haray? Maalin hore waxaa arkaya, subxaan Allah, gabar yacni ninkeedu aroos ah, arooskii wax kula samaysay, ma gubta miyaa? Adigii ninkoo sakaraad camalahoo bareero lagu sido arkayay. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha, walaalayaalow, intaa qofka dili lahayd maskax u adeegso, caqli u adeegso, lacagtan oo kale ka qaad, hadaa rabtid oo kale guriga uga tag. Qof naftiisa isku goonin walaalay, Ilaahay ka baq. Hadda lacala hadda ilmo dhashid oo aabahood oo dhinto, adigana aad sabab u noqotid ilmahaas sharaftay ayaga ku noolaanayaan, maxaa waaye? Adigana ayagii maxaa kula joogay? Markay ku arkaan aabaheen yaa dilay, hooyaa dishay, adiga qaracantaasaa kuugu filan. Shaydaanka iska naara, Ilaahay ka baqa. Maxaa la yiraahdaa, nimankan naagama deynayaan. Wallaahi waxaa ku dhahay mid Ilaahay yacni oo dhowray oo yacni Ilaahay ka madoobeeyey maahane, waxaan ku iri saasay u shabinayaan. Nin naag ma ka celi kartiin. Ilaahay ka cabsooda, maskaxdiina yarta ah ee fuunti inka noqon. Qofka haddii aad daba gashid oo koontarooshid oo maanta dhan ka daba socotidna, yacni adiga xataa waaliya kugu dhaceyso. Marka naftiina ilaaliya. Qisadeena labaad ee maantana waa qiso ayadana aad u yaab badan, aadna u cibro badan. Qisadan waxaa waaye, gabadhan waxay ahayd ama kasoo jeeday famil lacag leh. Jaamacad ayay dhiganaysay. Sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda markay maraysay ayay waxay baratay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahay kuliyadaha jaamacadda ee kala duwan mid ka mid ah maamulkeeda. Acuudu billaah. Kadib wiilkaas ayay baratay, way ka heshay akhlaaqdiisa, diintiisa iyo cilmigiisa oo dhanka maadiga u leeyahay. Wiil fiican oo ahay, aad u jeclaatay, jeceyl xad dhaaf u qaaday. Kadib waxaa dhacday marka xafladii ugu dambeysay ee jaamacadda laga dhigo ayaa wiilkan gabadhan ka helay, asagana aad u jeclaaday gabadhan. Haddaa heli lahayd, haddana wuxuu isdhahay gabadhan famil ladanay kasoo jeedaa ama yacni aa heli weysaa. Kadib waa gabadhii asagii waa wada kulmeen. Waxay u sheegay inuu jecel yahay, ayadana waxay u sheegtay inay ayadanaba ka heshay. Waxay u sheegtay inay familkeeda oo u tago oo kasoo doonto, ayadana ay garab taagan tahay, wax walbana ay u hagaagi doonaan. Kadib waxaa dhacday familkeedii u tagay. Markuu familkii u tagay waxaa lagu dhahay, yaa adigoo faqiira gabadheena soo doonatay miyaa? Marka waxaa inkasoo iloobay, gabadha wuxuu sheegay in uu la joogo oo haayo hooyadiis oo xanuunsan, yacni oona faqiir yahay. Ayada way ka ogolaatay. Marka familkeeda wiilkii waa soo buriyeen. Ayadaa marka familkeeda u tagtay, waxay ku tiri, wiilkan khudbasiro igu qabaa, marka inaa igu dartiin waa ku qasbantiin camal, si ay waalidkeed u handado been u sheegtay. Bis walaalkeedu magaalo kala joogay oo askari ah aa loo sheegay warkii. Markuu warkii maqlay wuu xanaaqay, sasay, yacni wuxuu kusoo talagalay inuu ayadii asagaba kow ka siiyo. Wuxuu kasoo fasax qaatay, yacni maxaa la yidhahdaa, taliyihiisii, si uu yacni family problem ka jiro oo usoo xaliyo hal maalin. Kadib wuu imaaday. Markuu meesha intuu soo socday jidka Ilaahay qalbigiisa soo dejiyey, walaashiisuu la fadhiistay. Markuu la fadhiistay wuxuu weydiiyey yacni waxay u jiraan. Wuxuu sheegtay inay wiilkan jeceshahay, aad u jeceshahay, wiil fiican, akhlaaq wanaagsan, diin leh yahay, ee aad u jeceshahay. In way ooysay, waxay dhahday, ii caawi, waa ku baryaa walaalkay, saa wiilkan ku heli lahaa, si walbeeto wiilkan ku hel, igu caawi. Markaas wuxuu ku dhahay, waa helay insha Allah, wax dhiban ma dhici doonaan, taleefankiisa isii anaa la xiriirayo. Asaga oo ayada been u sheegayo, wiilkana god u maleegayo inuu ku rido, laakiin Ilaahay ayaa maqan. Waxaa dhacday marka wiilkii oo wacay, wuxuu ula hadlay si degan, nin yacni oo ansax wado, nin yacni arrinta inuu yacni sulxi ku dhameeyo rabo gabadha iyo asaga oo heshiis dhex dhigo familka oo iska dhigay. Kadibna wuxuu u ballamiyey wiilkii oo ku dhahay, xafiiska igu imaaw. Okay, wuxuuna ballamiyey nin saaxiibkiis ah. Wuxuu dhahay, ninkaas intuuna xafiiskayga soo gaarin soo garaac, yacni dilid oo nafta laga qaadaa maahan, in lasoo garaaco bis.
Waxaa dhacda marka wiilkan hooyadiisuu la hadlay, wuxuu ku dhahay: "Hooyo, wiilkii gabadha walaasheeda walaalkeeda isoo wacay, wuxuu iigu dhahay xafiiskaas iigu imaaw." Marka hooyo saas ogaaw. Hooyadiis yacni wuu u duceysay, asagana salaadu soo tukaday, salaatu shukri oo Ilaah ugu mahadnaqay gabadhuu jeclaa inuu maanta heli doono. Hooyadiisna dhabarkay kusoo dharbaaxday, salaadii ee tukatay inuu Ilaahay balaayo tusin oo ka xijaabo balaayada. Kadib wiilkii wadadii soo maray, ninkii dili lahaana waa loo soo diray. Marka waxaa dhacday wiilkii xafiiska toos usoo gala asagoo waxba qabinin. Markuu soo galay wiilkii gabadha la dhashay aada u shooga, wuu sasay, yacni ninkii oo nabad qabo markuu u yimaaday ninkuu u diray oo ka yaabay suu uga soo badbaaday. Bis waxaa dhacday marka ninkii ordaya imaaday, shaqadii aa ii dirta waa soo qabta, wuu taagan yahay. Wuu xanaaqa. Marka wiilkii oo wareesta wuxuu ku dhahay: "Gabadha walaashay ah warqadda nikaaxa ah ku qabtid keen." Markaasuu dhahay: "Maxaa kaa qaldan adiga? Ani akhlaaqdeyda iyo diinteyda ma aha, qof xun ma ihi, ani gabdhaha kuma ciyaaro, walaashaana ma qabo aniga. Maxaa ii geysanaya inaan walaashaa banaanka ah wax uga sameeyo? Akhlaaqdeyda iyo diinteyda iyo sharafteyda iima ogolo." Wiilka wuu yaab, walaashiisuu wacay, taleefonka markay ka qabato wuxuu ku dhahay: "Maxay tahay wiilkan wuxuu ii sheegayo?" Markaasay dhahday: "Waa run, anigaa reeb waalidka inaa ku handado, ku gumeysto, sidaas darteed ee yacni wiilkan ii siiyaan." Markaasuu dhaha: "Saas miya ahaa?" Wiilkii Ilaahay qalbigiisa jilciyey, yacni wiilkan wanaagiisa iyo karaamadiisa arkay. Bis markaas wuxuu ku dhahay: "Walaalow, aniga maxaa la yidhahdaa shirqoola kuu sameeyey in lagu dilaa nin u diray, sidii uga soo badbaadi waayaabe." Markaas wuxuu ku dhahay: "Aniga hooyaday ayaan baari u ahay, dhegeyso, hooyaday ayaan baari u ahay, dhabarka ayay iga soo dharbaaxdaa oo mar walbo ayadoo ii duceynin ma soo baxo. Anigana xadiiska Nebiga ayay mar walba i xasuusisaa, sidaas darteeda hooyaday ducadeeda ayaan qabaa." Waa kaasaa. Markaas wuxuu ku dhahay: "Annaga ayay sharaf noo tahay iyo cizo in aan gabadheena ku siisano wiil sidaada u akhlaaq wanaagsan una diin wanaagsan. Waalidkeyna aniga ayaa ka dhaadhici doono, wax dhibana ma dhici doonaan, waadna guursanay walaashay." Guurkoodii ayuu diyaariyey, sidii ayayna isku guursadeen wiilkii iyo gabadhii, waxayna noqdeen famil. Hooyadiis iyo gabadhii oo guursadana aad ayay isku jeclaadeen. Qisadeenii halkaas ayay ku dhammaatay. Qisadanna waxaa ka baranaynaa kow in ay tahay birul waalideynka shay aad iyo aad u sareeyo, maxaa yeelay mar walbo aayad Qur'aan ah Ilaahay isku sheego waalidka ayaa ku xigo. Ilaahay markaa ka baqdid, waalidkaana adeec ayaa lagu dhahayaa. Waalidkaa hadduu mar walba kuu duceeyo, musiibo walba iyo balaayo walba Ilaahay ayaa kaa xijaabayo. Laakiin hadda caasi tahay, god walba ayaad ku dhacaysaa. Qisadan waxaa kaloo ka baranaynaa jaceylka dhabta ah ee xaqiiqada ah ee diinta ku saleysan. Qofka haddaa ku dooratid, maxaa la yirahdaa, diin, yacni cid kasta oo idin soo dhex gasho ma burburi karto jaceylkeena. Cid kasta oo isku dayda inay idin handado ma idin handadi karto. Waxaa kaloo qisadan ka baranaynaa, maxaa la yirahdaa, khudbasirada dhankeeda markii la fiiriyo, qofka akhlaaqda leh oo akhlaaqdiisa wanaagsan tahay gabar walaashiisa kama codsanayo in uu khudbasireysto, si walba waalidkeed ugu diidaan. Kuwaa waxaaba sameeyaanba ayadoo waalid lasoo marin oo loo diidin, oo waalidka qaar xataa ee lacagta la garab istaagi lahaayeen inuu gabadhii la dhuunto, maxaa yeele waa u cayaal suuqnimo. Marka waxaa idin dhihi lahaa gabdhow, nin idin dhahayo waa idin khudbasireysanaa, sharafna kaama rabo, karaamana ma lahan, cizana ma lahan. Fadlan inta aad dheemankaaga haysatid dheemankaaga heeso. Maalinta aad mustaqbalkaaga weysid ayaa sharaftaada dhimanaya, waalidkaana sumcad xumo ayaad ku ridaysaa. Qisooyinkeena halkaas ayay noogu dhammaadeen. Waxaan idin leeyahay aad inaa yacni qisooyinka iigu sheergaraysiin, aad dhegeysatiin. Waan idin salaamayaa. Inta aan ku kulmi doono muuqaaladan ama muuqaalka muuqaalka xigo, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.